Soo dir wiilka hadda i qabo, sharci buu leeyahay, guri weyn wuu degan yahay, mudduu wadanka joogaa. Wuxuu igu dhahay, walaalay, maadaama stress ku hayo mar walbo aa leedahay cunug baa iga maqan, cunugaaga stress ba-an kaa haayo, waxaan kaaga caawinayaa inaa meelaha laiska caawiyo tago, cunugaada kaaga dacwoodo. Maadaama si sharciyan oo wadankan aan isku qabno oo ii diiwaangeshantiina xaaskayga tahay, marka waa ku caawinaa. Naagta waan wacay adiga muddo 6 bilood ka hore ah. Waxaan ku yidhi, walaalay, lacag waxaan ku siinaa cunuga aad ii korisa xaqiisii aan ku siinaa lacag adiga 250,000 oo Kenya ah, cunugaygina waan u baahanahay ee isii. Waxaa ka daran cunugina isiisid, caafimaadkiisa naaw la taagan yahay. Waxay ugu tiri, laba mid hooye, laba mid baa kuu hayaa haye: inaa walaashay aa u dacwootid iyo cunugaas ood Yurub isla geysid, walaashay adduunkeeda raacatid, adigana cunugaada aa wadatid, waa ima ina adiga Nairobi kasoo degtid oo cunugaada u imaadid. War ani sharci ma lihi, aday kuu taalaa. Hooyadeed baa la fadhiiday, hooyadeed baa u dhiibay. Waxay tiri, annaga cunug kaama haysanay, cunug baa kuu haynaaye, maxaa la yiraahdaaye, cunug baa kuu haynaa, cunug kaama haysanee, cunugaana dowladda Kenya la xiriirta sheekadiise, aniga kaama filaynin, $2,000 baa idin siinaya, cunugayga isiiye. Inaa bil walba 300 200 oo doolar iisoo dirta ama 300 250 iisoo dirtid baa kaa filaye. Waa kasoo wada tashanaynaa cunuga inaan ku siini karnay in kaleeto. Annagaa kugu soo jawaab celinayna. 2 isbuuc taleefonka markay igu dhageysanayeenna, 2 isbuuc taleefonka hadday igu dhageysanayeenna, waxay walaasheed baa waxay iisoo qortay, Habboon, waxay ku dhahday, cunuga Soomaaliyaan kala quusanaya, ma dhiibi karo cunuga. Marka ana xiriirkan u jaray maadaama lacag le ay rabto. Ninka cunuga dhalay iyo iyada, marka cunuga waa inkasoo kale ilaawo, ninka cunuga dhalay Nairobi bay ku kulmeen, cunugii bay tustay videogiisa, asay cunuga iskula jiraan. Waa Salmaa u diray, ay dhahayso cunugaagu wuu xanuunsan yahay, kaalo u imaw. MCed waxaas dhakhtar camal waaye, MCedka ugu imaadaa isniin kasta. Bisku dhuuqdhuuqii waxaas iyo $40 meel ugu qoray ka qaadataa, way ka laabataa. Soo hadda markaan aniga isfahmi weynay, isagana jartay teleefonka, ma qabanayso, anigana ma qabanayso. Wiilka ciddiisii muddo badan, muddo adiga 3 sano ka hor camal ah bay damceen cunugiina iga caawiyaan, laakiin way caawin meel qaab la ii caawiyaa la garan waayey. Aabahayna sida hore ma ahan. Hooyadayna inay caawisay rabtaa, laakiin naagta inay cunuga dhiibto way ka dhaaratay. Si kasta hadaa la sameeyey, xaqa cunuga lagu siinaa way diiday, ina adeernimo way diiday, gogol mareexaan way diiday. Marka caawa inaan maxkamadda Daahir Calasow imaadana taasaa igu qasabtay. Marka Abti Daahir wuxuu ka qaban karo ha igala qabto. Cunugaygina labada indhoodba wuu beelay, wax ma arkaayo. Owal hore hal ilayheed, isha kaleetana way ku darsantay. Wuxuu igu yiri markii iigu wardambeysay 6 bilood ka hore.
Daahir, WhatsAppkaada fiiri.
Yaa walaal?
Maaha Daahir uu yiri.
Waaya, berito maxkamadda imow dowla yiraahdo. Hadda soo dir macluumaadkii oo dhan, soo qaado, noo imow. Qorshahaaga berito aan gelinaa. Marka waxay qaadan kartaa 2 weeks intay hawsha iyo baarista iyo booliiska lala shaqaynaya ay socoto, laakiin haddii ay DNA yahay wiilka lagu soo celinaa
Wax kale ogaan Abti Daahir oo cunugaas basaa u baahanahay, wado kastana waan u maray, waana waayey.
Waa helaysaa haddaba anaga
Waa kuu soo wada diray sawirada, Daahir, anaa kuu soo wada diray everything.
ballan qaaday.
Caraalow, ma haysaa nambarka gabadhan mase Salmaa la tagtay ama beelaha siisa gabadhu? Maadaama subaxii la ballamiyey, Salmana ay maqan tahay, haddaa adigu hayso nambarkeeda ha reebto si subaxii halkan loo keeno, maadaama aysan Salmana la joogin.
Mayana qof halkan saaran lambarkiisa ma hayo, anigana lambarkayga ma hayo.
Waa ku celinayso.
Adiga adeer Daahir follow dheh ee luuqa ugu qor nambarkaaga.
Daahir waa hore follow, weligii follow ahaa.
Haa, lambarka adiga u qor marka.
Haa, hay.
Luuqa ugu qor. Abaay, marnaba haddaa adeer Daahir u sheegtay ka seexa caawa adoo wiilkaaga heesta kasoo qaata.
Cunugaaga waa la keenaa. Aniga intaan ku ballan qaadi kara waxaa waaye cunugaaga waa keenaynaa, laakiin inuu waqti ugu qaataa laga yaabaa, laakiin waa la keenaa. Waa inaan la hadlaa qolooyinka oo Nuurdiin Xaaji, inaan waca waaye, inaan kiiskaagu bandhiga waaye, in CID da ay baarta wey. Adiga waqtiga xogaa ay qaadane Kenya ka taqaanaa musuq.
Inay ilmahayga yarka ah iigu soo duceeyaan inuu Ilaahay dib mar kale inoo kulansiiyo. Maantana way
Ay faataxa, faataxada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ilaahay iisoo Caafiyana iigu soo duceeyo.
Faataxa, bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. War anagu dhanna faatixada nagu dara, anagu dhan noo soo duceeyey toos.
Waayo qofkan yaa waa kow, qofkaas yaa waa kow awa goosha reer Gedo.
Goosha ka soo bax.
Muudi ka dhex hadlayna.
Haa, waa wiilkayga isha bidixduu markaan laaya hadda, laakiin labada indhood buu beel kana waa Aabihiis weeye.
Qofkan yaa waa la jooga wiilkaaga? Aabihii asaga dhalay?
Aad iyo aad.
Xaguu joogaa?
Beled xaa wuu joogaa.
Marka aabihii adi ma wada xiriirtaan?
Awal hore wax contact nagama dhexin, laakiin hadda way naga dhexaysaa, haa.
Marka haddaba aabihii wiil kula joogo, aabihii muxuu ku dhahay wiilka u baahna markaa tiri?
Markaan Nairobi waay, waa marka dhakhtarka la geeyey naagta u wacdoon kuu sheegayo.
Marka aabihii ma dhihi kara miyaa wiilkan anaa dhalay, aabba anaa ku dhala, hooyadan waxay Jarmalkay joogtaa, ma dhihi kara miyaa?
Waxay dhahday ha dib dambeyn kulama kulan siinaya haddaa u sheegtaan inaa idinka dhasheen.
Qofkan ayaa waay?
Waa anigoo xabsiga ku jiro.
Qofkaana?
Waa aniga leh.
Aaw sawirka maamada marka?
Waa ku jiraa, waa u dire. Xijaab madow bay qabtaa naagtu.
Meeshaan maxay tahay?
Beled Xaawo miya?
Mandheera weeye, Mandheera.
Oo Madheero xabsigeeda masaana u egta? Bismillah.
Inaadan waa lagu tuntay, adduunkaaba lagu silciyey.
Jingad jingad.
Halkaasaaba ka boodi lahaane geeska.
Oo Daahir Duniyo labada sane ee xabsiga ku jirtay ninkii
Askaraa joogta, yaa boodi karaba, bismillah.
Ninkii uu aabahee siiyey muu caawin miyaa? Oo muu caawin miyaa ninkii ay aabaheba ay siiyey intii ay xabsiga ku jirtay labada sannadood?
May, ma la su'aalay intay xabsiga ku jirta labada sano wax kaloo dhibaataa lagu geystay ma jirta, gooshay?
Naagtan waa lay qabaa, intee dhaafa, warka badan ka dhaafa.
Wallaahi aboowe, tacadi gooni ah meesha xabsiga horta Kenya dumar baa ka aad dumarka u taliyo, rag ma jiro, qol baana laysku xiraa. Kolay saa ogtihiin tacadi oo dumarnimo loo naagta waa tan cunug iga hayso, tan weeye.
Magaceed?
Habboon Cabdulaahi baa la dhahaa.
Waa Urmudig?
Waa Urmidig, haa, hooyadeedna waa Urmidig.
Beled Xaaway degan tahay?
May, Beled Xaawa dedegnaan laheyd maa cunugayga haysan laheyd caawo.
Xagee degan tahay?
Mandheera bay degan tahay.
Mandheera degan tahay, Garaha ila degan tufi quraanyow.
Haa.
Okay. Adi xaafadeeda hadii alaa tilmaam ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana xaafadeeda, meeta meeta ay degan tahay.
Meeta meeta degan tahay.
Haa.
Haddaan qof kugu soo xiro, qad kuu soo geliyo askariya, waa tilmaami kartaa guriga?
Haa, saas waan jecla, waa tilmaami karaa, haa.
Okay.
Hooy.
Wallahi, she's been through a lot. Subhanallah.
Adduunyadan way waalatay, aabaheed bay wastay, adduunyadan caadi waalatay.
Masiiba indha shareerka u wadataa, walaahay kugu dhac.
Habar kabarna waa habar weyn. Acuudu billah. She's a hater.
Sibiiq ma igu helay.
Hadda cunuga yarka muxuu aaminsan yahay ayada inay dhashay?
Kolay videoga Daahir waa loo soo diray aan umalaynaa, laleeyahay hooyada magaceed uu leeyahay Habboon baa ay dhashay, aabahana Maxamed Filson, ma taqaanaa? Haa. Liibaan ma maqashay? Haa, waa maqlay uu leeyahay.
Ma soo diray?
Haa, wuu kuu soo diray dabcan. Aniga awood uma helihi cunugii inaan dhaho anaa ku dhalay, sababtoo ah markaan la hadlayaba isweer baa laga haayaa.
Marka Mandheeray degay oo degan yahay cunugaaga?
Mandheera, Beledxa, gudaha Beledxa lama soo geliyo, gudaha Soomaaliya lama soo geliyo.
Dan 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 Mandheera. Okay.
Hal mar igu.
Ayada ilmo ma haysataa dhahda ma hogoosha baa.
Bay intay wiilkayga dhalin, wiilkayga qaadanin 10 sano ka hor waxba maysan dhalin, laakiin haddadan saddex Haa, laba gabdhood iyo wiil.
Kabacdiya dhashay.
Cunugiyaa farxad u noqday.
Alla inay ilmaheeda laga soo qaato, inkastay ilmo yihiin in xanuun balaayada.